بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. ودرسك أفر اللباتنات كتابك الشمائل المحمدية للإمام أبي عيسى الحافظ الترمذي رحمه الله تعالى. Waxaanu ku soo jirnay baabu maa jaa fi cibaadati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, baabka ku saabsanaa wixii ku yimi axaadiis cibaadadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan salaatuleysha ayuu baabkan u badan yahay. Bal qaabka nebigu u tukan jiray iyo sida iyo ragcaadku tukan jiray iyo kayfiyadu u tukan jiray iyo qaabku u tukan jiray ayaynu markaa ku dhex jirnay. Oo markaa dee aynu soo aragnay waxa weye 11, 13 soona aroortay, sagaalna ay soo aroorto, saxiixo Muslimka ay ku jirto, 7 soo aroortay, 5 soo aroortay. Caaishana ay tidhiba waxa weeye kamuu siyaadin jirin fii Ramadaana wa fii gayrihi calaa 11 ragcata, 11 ragcadood. Aynu soo tilmaannay taas inay tahay lagu xambaarayo cala alghaalib, sidii haalibka u ahayd inay tahay, iyada qudheedaba ka sugnaatay inay habeenada qaar soo warisay annahu sallaa 9 rakacaat, inuu 9 ragcadood oo marka inuu tukadayba ay soo warisay. Marka tii baynu ku dhex jirnay. Riwaayaadka kala duwanna dee iscaaridi maayaan oo iska hor iman maayaan, ismana anfiyayaane, xaaladaha kala duwan baa lagu xambaarayaa. Taa Caashana waxa weeye xaaladii u qaalibka ahayd ayaa lagu xambaarayaa. Dee qaabkii iyo kayfiyadii 11-ka ragcadood ee nebigu u badnaa oo qiyaamu leylkiisa ahaa u tukan jirayna waynu soo aragnay. قال أبو عيسى: حدثنا أبو بكر محمد بن نافع البصري قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث عن إسماعيل بن مسلم العبدي عن أبي المتوكل عن عائشة رضي الله عنها قالت: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن ليلة. حديث كان هدينا مركا رجال إسناده أغنو نكا شيخ الترمذي أبو بكر محمد ابن نافع، waxaa markaa loo idaafay oo dee loo nisbeeyey awowgii oo isagu waxa weeye Maxamed ibnu Axmed ibnu Naafic Albasri. Waa nin markaa Muslim iyo asxaabu sunan qaar ka mid ay u soo saareenoo xaafidkuna dee markaa uu saduuq yidhi, inkastoo culimmada qaarkoodna markaa ay tawsiiqiyeen, laakiin haddana xaafidku saduuqo raggaa dee martabadii itqaankee sare aan joogine xoogaa khafa dabduhum, dabdigoodu khafiifay un in lagu tirinaya xadiiskoodu xasanka yahay. Qaala wuxuu uhi: xadaثana Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith Al-Canbari, marka Atannuuri Albasri, marka waa dee macruuf, horena inoo soo maro, waa nin min asxaabi alkutub sita ahoo ruwaat siqaat ruwaat, yani min rijaal aljamaaca ka mida. Marka xaafidku wuxuu odhanaya saduuqun thabtun buu odhanaya, marka waa nin thabti ah. Can Ismaaciil ibni Muslim Alcabdiy, isna waa nin siqo ahoo Muslim baa xujaystay oo reer Basre ayuu ahaa. Can Abilmutawakil buu ka warinayaa Annaaji, waa macruuf Abilmutawakil Annaaji, marka nin markaa hiqa oo min rijaal aljamaaca oo caabida ayuu ahaa Abulmutawakil Annaaji. Caliy ibni Du'aad baa la odhan jiray, Caliy ibnu Du'aad. Kutubta qaarkood ama shuruuxda qaarkood Daawuud baa dhacda, laakiin de sida saxaaxa dee magaciisa caadiga ahi waa Du'aad ee maaha Daawuud, oo nin reer Basraa buu ahaa. Can Caaisha radi Allahu tacaala canha qaalat, waxay tiri: qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yani ku tukaday oo markaa ku istaagay habeen biaayatin, aayad, min alqur'aani, qur'aanka ka mida, leylatan, habeen dhan, habeen dhan buu hal aayad uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Halkaa aayad ayuu marka waxa weye iyadu marba ku istaagay oo ragcaadkii oo dhan ku celcelinay. Marka xadiiskan markaynu isnaadkiisa eegno, dee isnaadkiisu waa xasanoo ninka Abubakar Maxamed ibnu Naafic awowgii loo nisbeeyey ayaa saduuqa, waa saduuq. Ninku mar hadduu saduuq yahayna xadiiskiisu dee ragga saa inta badan loo idlaaqay ama dee yani tacdiilkiisa saduuq la yidhaaha, xadiiskiisu xasan buu noqonaya.
Ama de adigu Abubakar ninkaasun dee ragga culamada qaarkoodna de way tawsiiqiyeen, laakiin xadiisku shawaahidna waa leeyahay oo de xadiis min xadiisi Abi Dar, Abu Dar baa qudhisna soo wariyey inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hal habeen hal aayad yani uu habeen keliya yani waxa weye ku celcelinayay oo ku tukanayay iyada. Aayaddaana marka xadiiska Abu Dar waxaa ku soo aroortay, dee xadiiskan Caaisha mabay sheegine, inay aayaddaasi ahayd aayad in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, inuu aayadda ku celcelinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo iyaduna habeenka ku celcelinayay oo ragcad walba ku celinayay oo ku celinayay oo ku celinayay ilaa waagi ka baryay, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Oo markaa dee aayaddani waxay xambaarsan tahay yani waxa weeye min hawli ma ibtudi'at bihi. Marka hore waxaa lagu bilowday in tucadibhum fainahum cibaaduk, markaasaa xaggii dambana wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Marka waa aayad cadiima ah. Marka xadiisku wuxuu kutusinayaa inay bannaan tahay hal aayad inaan lagu tukado oo ku celceliyo qofku, hal aayad ku celceliyo oo dee tadabburo oo marka ku khushuuco macnaheedii isagoo dhadhansanaya oo marka waxa ku khushuucaya ku tadabburaya, hal aayad habeenka inuu ku celcelin karo ayaa marka xadiisku tusinaya arrinkaasi arrin bannaan inuu yahay. قال أبو عيسى حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله قال صليت ليلة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمود بن غيلان العدوي هرينا صمر ونثقة ومن رجال الشيخين. قال حدثنا سليمان بن حرب البصري وإمام حوي ثقة حافظ ومن رجال الجماعة، سليمان بن حرب معروف وي. قال حدثنا شعبة عن الأعمش سليمان بن مهران أبو محمد الكوفي. Marka ragga dee inta badan daalib cilmigu waxaa laga maarmaan oo dee fiican ragga inuu garanayo oo Acmash iyo kunyadooda iyo magacooda iyo nisbadooda iyo Acmash iyo Shucba iyo Sufyaan iyo dee ragga waxa weeye inta badan axaadiista ku wareegto ee markaa ninkii daalibulxadiidka ahaa inay markaa dee ka qarsoonaato ma aha. Oo wuxuu yidhi Dahabi baa wuxuu yidhi waxaan u imi Abulxajaaj Almizi shiikhiisi أطلب الحديث، أنا دوني حديث كان كبرت، فأول ما سألني أتعرف بيقول أبو محمد الهلالي متقانا؟ Marka ya bal inuu nebi yaho raggii iyo wax kale fahmo xadiidka. Marka Abu Maxamed Alhilaali ma garanaysaa waa kuma? Ha, Sufyaan ibn Cuyayna. Marka saas oo kale in haddii raggii u kala garanayso ninkan Acmash Sulaymaan ibn Mihraan al-Asadi al-Kahili mawlaahum Abu Maxamed al-Kufi baa la odhan jiray. Can Abi Waa'il, Abi Waa'il marka Abi Waa'ilna dee kunyadiisaasuu mashhuur ku yahay. Abi Waa'il waa taabici jaliilo, Shaqiiq ibnu Salama ayaa la yidhaahaayo, nin reer Kuufa buu isna ahaa. Can Cabdillaahi do asxaabi Cabdillaahi ibn Mascuud. Cabdillahi ibn Mascuud markii dambena Kuufuu degay, dee Kuufiyiintu cilmiga Cabdillahi ibn Mascuud unbay la hadheen, kiibay ka wariyeen. Marka waa asxaabi Cabdillahi ibn Mascuud, waa nin hiqo oo min rijaal aljamaca, weliba hiqatun mukhadram. Mukhadramna waa inaga hore usoo dhigno dee man adraka xayaat النبي صلى الله عليه وسلم, waqtigii uu nabigu noolaa ayuu dee joogay, laakiin nabigaanu la kulmin oo dee waxa weeye nasiib darradaasaa ku dhacday oo dee nebigii isagoo nool ayaanu nebigii la kulmin oo wax dhan baa dee seegay oo dee suxbadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kasha waxa weeye sharafu suxba wax u dhigmaa ma jiro. Marka taasaa seegtay, nebigi isagoo nebigii nool yahay ayaa dee wax aanu u tegin, qaarkoodna iyagoo jidka soo socda, qaarna marka waxay yimaadeen baa la yidhi dee mukhadramiinta iyagoo markaa nebigii la aasayba ya ayay yimaadeen, qaarna iyagoo jidka soo socda, qaarna iyagoo markaa soo islaamo doonaya inay tagaan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la oofsado. Dee beriga hore dee safarku mashaqa iyo dhib buu ahaayo, sidan uma fududeen de, laakiin dee waqti buu qaadan jiray. Can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi qaala, Cabdillaahi haddii la idlaaqana saasoo kale sanadkood dee saa loo idlaaqo Cabdillahi ibn Mascuud oo dee cabaadiladan kale isaguu ka weynaa xagga dee cilmi ahaan iyo xagga da ahaanba uu ka weynaa, xagga cilmi ahaana waa ka afqahsanaa oo waa ka weynaa jalaalada. Kuwan kale cabaadilada dee iyagu waa siqaartii saxaabaday ahaayeen, dee Cabdillaahi ibni Cabbaas iyo Cabdillaahi alcabaadilatu alarbaca, Cabdillaahi ibni Cabbaas iyo Cabdillaahi ibni Zubayr iyo Cabdillaahi ibni Cumar iyo Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas waa siqaaru saxaaba. Marka siqaaru saxaabay ahaayeen, waa saxaabadii yaryareedoo iyagu markaa dee haddii sanoo kale loo idlaaqo waa la qaydaa, haddii nebiga can Cabdillaahi ibni Zubayr waa in la raaciyo, laakiin haddii markaa nebiga dee Cabdillaahi ka warinayo saa la isaga idlaaqo aan la sii sheegin Cabdillaahi kale la iska yidhaaho waa Ibnu Mascuudo, dee isagu waa wax kuwan oo dhan waana ka ajallu minhum haulaa markaa cilman wa sinan wuu ka weynaa. Qaala wuxuu yidhi sallaytu leylatan, wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Mascuud sallaytu leylatan, habeen baan tukaday, maca nabi maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan la tukaday. Falam yazal kamuu suulin nabigu calayhi salaatu wasalaam Xaal yahay mid taagan habeenkaas, oo dee qiyaamkii buu dheereeyey, kamuu zuulin qaa'iman habeenkii oo dhan inuu taagnaado, oo dee qiyaamkii uu dheereeyey, oo dee kayfiyadii iyo qaabkii nebigu u tukan jiro innaga soo marnay, oo dee 11 baa ha noqotee, laakiin 11kan ma aha dadku la yaacyaacaan hadda ee leeyihiin nebigu calaa 11 ragca markaaba kamuu badin jirin. Dee ma dee hadyigiisa waxay ahayd 11kani. Haddaad qaabkii nebiga u tukanayso aad leedahay 11 lagama badin karo oo hadyiga nebigaan waafaqaynaa, dee kayfiyadiina raaci, cadadka una qabsane, cadadka una qabsane, kayfiyadina raaciyo dee dheeree. Haddii kalena dee sidii Cumar iyo saxaabadu markay dee dadkii duulkii duulul qiraa'a qiraa'adii dee dheerarkeed u xamili waayeen, ragcaadka badso. Markaa saasa dee hadyigii salafku ahaa iyo saxaabadoodii iyo fahankoodii iyo fiqigoodii. Laakiin 11 weedan la wareegayaayo odhanaya waa taa hadyigii nebigo lagama badin karo, waxaasi markaa ma aha mid waafaqsan dee kayfiyadii nebigu uu tukaday. Marka falam yazal kamuu zuulin qaa'iman xaaliya mid taagan habeenkii oo dhan, xataa hamamtu ilaa aan ku hamiyey biamri suu'in arrin xun, wax xun baan ku hamiyey. Biamri sawinna waa loo dabdiyaa, sawin iyo suu'in waa isku mid. Biamri marka in laysu idaafeeyo iyo in dee aan qadcu idaafa la sameeyo oo biamrin suu'in oo sifa laga dhigo, labaduba markaa dee way bannaan tahay. Biamrin sawin arrin xun ilaa aan ku fakeray. Qiila lahu waxaa la yidhi wamaa hamamta bihi, oo maxaad ku hamiday, wax arrinkan xun aad ku hamiday muxuu yahay? Wamaa ay wama aladii muxuu yahay kaasi? Maa ism mawsuul, ma alladii markaa kaa aad ku hamid, maa hamamta maxaad ku hamiday, bihi oo maagaas yani aad ku hamiday. Qaala wuxuu yidhi hamamtu waxaan ku hamiyey an aqcuda inaan iska fadhiisto. Marka nebiga qiraa'adii dheereeyey, de nebigu Arbaqruba iyo Alcimraan iyo Maa'ida iyo Ancaam buu dabada iska qabsan jiray habeenkii oo dhan. Marka ilaa aan kuba hamiyey in markaa aan aqcuda iska fadhiisto, hamamtu an aqcuda wa adaca nabiya sal alla alay wasalam, nebigaba aan ka tago oo dee salaadiisa aan ka tago, salaada waa ka baxaba, intaan salaada ka baxo iska fadhiistaba. Oo dee waxun buu arkayo fadiiladii nebiga, dee iyadoo haddana salaad sunnaa tahay ay bannaan tahay dee salaada sunnaa in la jaro, oo dee tii marka waajibkeed baanay bannaaneen, laa tubdilu acmaalakum, laakiin tan sunnada waa laga bixi karaa. Oo dee waxaa looga qiyaas qaatay yani waxa weeye soomkii sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi almutatawic asaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi, marka isagaa isxukuma, in shaaa atamahu wa in shaaa afdara, hadduu doonana wuu iska dhammaystiri, hadduu doonana wuu goyn oo markaa wuxuu iska cuni. Tiibaa looga qiyaas qaato nafligii iyo sunnadii marka waxa weeye salaadii sunna ahaydna waa la jari karaa, waad ka bixi kartaa haddii wax kugu yimaadaan, laakiin tii faralka ahayd dee xaayadaasaa kusoo degtay, laa tubdiluu acmaalakum, acmaashii markaa laydinku faral yeelay, ood cumuumkaasi soo gudagelayaan, wax ka soo reebay ma jiro. Marka inaan kaba baxaba salaadii sunnahayd oo nebiga markaa dee meeshuu suu ka yidhi arrin xun, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la tukanayay, fadiiladii nebiga calayhi salaatu wasalaam jamaacada imaam uu yahay, oo dee taa waxaasoo dhan buu seegaya, waxaasoo dhan buu seegaya. Marka xagga marka laga eego dhinac kalena dee waxa lagu odhan an aqcuda salaada kaba bixi maaye, an aqcuda intaan iskaba fadhiisto, wa adaca nabiya aan nebiga ka tago, ay imaamatahu insaa loo qadaro imaamnimadiisoo aan anigu iska dhammaysto, intaan iska fadhiisto aan fadhigaaba ku dhammaysto. Oo markaa saasoo kalena waa lagu xambaaro, labadaba ixtimaali kartaa, labadaba u ixtimaali kartaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskan markaa Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa oo dee rijaashiisna waad aragtaa. Marka xadiiskan muxuu tilmaamayaa? Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa dee kayfiyaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray, inuu dheereyn jiray, horena inoo soo martay inuu aad u dheereyn jiray oo dee suurada dhaadheer ku tukan jiray oo qiyaamkiisu aad u dheeraa oo aanay awoodi markaa xataa tantafikha qadamaahu, ilaa gobadihiisu ay barari jireen. Oo markaa saxaabadii ilaa yidhaaheen maxaad iska kalifaysaa, waqad qafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara. Tanna waa tii unbay sii adkeynaysaa oo marka waxay tusinaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamkiisii iyo dee Ilaahay subxaana wa tacaala saa ugu taagnaan jiray. قال أبو عيسى حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جرير عن الأعمش نحوه. سفيان بن وكيع هوري نو مرو دي مركا وأبو محمد الرؤاسي شيخ إمام كادلايو وكيع بن جراح، لكن دي وضعيف وضعيف دي مركا يعني نينكي وراقيسا ابتلي بوراقي فأدخل في حديثه ما ليس منه. وراق وكاد وراقه وهي سكرتيرك وها كتبتي waxa uu hayo aaminay ayaa marka Wax ka dhex gelgeliyey. Marka dee ahlu xadiisku saasay u dawaafi jireenoo nin walba haya noo wari, iyagoo dee rag kalena xadiis ka soo maqlay oo siqaad ah, bal adiguna noo wari. Marka hadday arkaan xadiiskiisii in wax dee awhaam iyo wax kale dhex geliyay, way qaban jireen. Marka way arkeen dee in xadiiskiisii wax kale lagu dhex dardaray. Deetna waxay ku yidhahaan, way soo ogaadeen, waxay yidhahaan: ninkan Waraaqa, aduu nin fiican baa tahay, nin dee imaam oo caalimana wuu ku dhalay, rajulu sidqina waa tahay, laakiin ninkan iska qabo, Waraaqa ah iska qabo oo kutubtaada ka qaado oo ninkaa iska qabo, wixii kaa khaldanna aan kuu saxno, haddana ninkaa iska qabo. Dee markaa waa yahay buu yidhi, oo adigu waxba muu qaban ficil ahaan. Dee markaa faducifa, saasa lagu daciifiyey, markaa saasuu daciif ku noqday. قال أبو عيسى: حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جرير ابن عبد الحميد الضبي الكوفي. مركا ونين ثقة من رجال الجماعة، ثقة صحيح الكتاب. وده أعمش جرير كان هذا كورينيا وجرير بن عبد الحميد الضبي، لأنه لبا جرير بكوري أعمشو، جرير بن حازم iyo ده جرير بن عبد الحميد. لكن ده markaasoo kale aad kala garan weydo, waxaad tagaysaa taloma jariirkii ibn Xaazim ba mise waa Jariir ibn Cabdilxamiid? Sidana dee loo muhmal looga dhigo aan aabihii la sheegin. Waxaad eegaysaa kutubtii markaa rijaasha, waxaad tegaysaa tarjamadii Sufyaan ibn Wakiic, waxaad eegaysaa shuyuukhda uu ka wariyey, kutubta isticaabto ururiso, waxaasoo dhan baa jirta, sida Tahdiib alkamaal oo kale. Wuxuu isku dayayaa waxba inaanu ka tegin wax allaale wuxuu shuyuukh lahaa. Dabeetana waad eegaysaa imse jariirku markaa ka maqlu kuushay, waa Jariir ibn Cabdilxamiid ay markaa isagu hadda ka maqlay. Jariir ibn Xaazim shuyuukhdiisa kumay tirin. Naxwahu, kaa wax la mid a xagga macnaha, lafdiga ha ku kala duwanaadaan. Qaala Abu Ciisa: xadaثana Isxaaq ibnu Muusa Alansaariyu. Waa ansaarigii dee isagaaba dayna haystaba ilaa dee baabkan awalkiisi meelaha dhexe ilaa iyo dee aakhirka isagaaba ina haysanayaba. De waa sheikhu Atirmidiyo, waa nin thiqo min rijaal Muslim. Muslim baa markaa xujaystay. Ansaari baa la yidhaha. Mararka qaarkoodna xadathana Alansaari, mararka qaarkood xadathana Isxaaq, mararka qaarkood xadathana Isxaaq ibnu Muusa Ansaari. Marka waa nin thiqa oo reer Ansaar ah. Saxaabigii marka Cabdillaahi ibni Yaziid Alkhadmi ayuu galay, ansaariga ahaa min siqaari saxaaba ahaa. Qaala xadathana Macnun بن Ciisa القزاز، مركا أثبت الناس في مالك. قال حدثنا مالك إمام دار الهجرة عن أبي النضر. Marka Abi Nadr waa kunyadiisaasoo caan ku yaho Saalim ibnu Abi Umayata Almadani, waa nin reer Madiina, rag o dhan waa reer Madiina. Can Abi Salama, alisnaadu musalsalun bilmadaniyiin: Isxaaq ibnu Muusa Alansaari Almadani, Macna bn Ciisa Alqazaaz Almadani, Malik Almadani, can Abi Nadr can Abi Salama can Caaisha. Waa madaniyiin weeye, waa musalsal bilmadaniyiin. Saas oo kale marka qaarkoodna kuufiyiinta inagu badanba oo aynanba ku baraarugine, kuufiyiintaa badanba. Dee xadiisku inta badan markii dambe wuxuu usoo guuray Basra iyo Kuufu isaga soo guuro, kuufiyiintaas ku wareegaya Basriyiinta iyo Ciraaqiyiinta. Can Abi Salamata can, marka waa thiqatu min rijaal aljamaca. Can Abi Salamata can Caaishata radi. Abi Salama waan garanayna, Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri. Marka waa nin taabici jaliil ahaayo mashhuur ismuhu kunyatu. Marka kunyadiisaas hadda magaciisa ah, kun magacyo waa loo sheegaa, laakiin sida saxiixa kunyadiisaas hadda Abi Salama taasaana u magaca. Can Caaishata radi Allahu tacaala canha qaalat أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيgu كان wuxuu ahaa يصلي mid tukada jaalisan xaal uu yahay markaa mid fadhiya, fayaqra'u uu akhriya wixii dee uu akhriyay qur'aan ah, wahuwa walxaale huwa isagoo jaalisun fadhiya. Faidaa baqiya, marka ay ka hadhay, min qiraa'atihi qiraa'adiisa, qadru maa yakuunu in la eeg, marka qadru maa yakuunu in markaa yani ku dhow ama la eeg 30 30 aw 40 ama 40 aayatan aayad, qaama waa istaagaya, faqara'a wuu akhriyay, wahuwa walxaala huwa isagoo qaa'imun taagan. Uma dabeetana rakaca wuu rukuucay, wasajada waana sujuuday. Oo marka nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii markaa sunno ahayd dee iyada waxa weeye laa yushtaradu lahaa, falaysa min shuruudihaa ka mid ma aha, ama arkaanteediiba ka mid ma aha markaa qiyaamkii. Qofka hadduu doono fadhi buu iskaga tukan karaa, fadhi buu ku tukan karaa. Laakiin dee nabigu calayhi salaatu wasalaam yani xaaladaha markii dambe uu dee cuslaaday ayaa oo markaa ay dee aakhiru cumrihi ayaa u badnaa Fadhiga ku tukado dee marka qiraa'o dheer ma akhriyi jiray, tiibaa marka ile waa bashare, dee marka waxa weeye xoogaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dee markaa culays marka uu fadhiisan jiray, ama markii uu xanuustay, mararka qaarkoodna uuba xanuustay oo dee xanuunna iyo waxbaa dee markaas fadhiga ku tukan jiray. Marka xadiiskan dee Caaisha kolley waxay tilmaamtay nabigu calayhi salaatu wasalaam aakhiru cumrihi marka uu fadhiba ku tukaday xanuunkii iyo markii uu soo xeelahaas. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood fadhi buu ku tukan jiray, qiraa'adii dheereed fadhi buu ku akhriyi jiray. Markaasuu isagoo fadhiyo qiraa'adii akhriyi jiray. Marka qiraa'adiisii intii doonayay uu akhriyo wax la eeg 30 aayadood ama yacni 40 aayadood oo kale ka hadhay ayuu kici jiray. Markaasuu intaa wuxuu ku dhammaysan jiray istaag, qiyaam. Markaasuu yacni waxa weeye rukuucu jiray, qiyaam buu kasoo rukuuci jiray, markaasuu sujuudi jiray. Haddana ragcaddii labaadna saasuu sameeya, fadhiguu kusoo akhriya qiraa'adii intii badnayd. Marka waxa weeye 30 aayadood ilaa 40 aayadood in la eeg ay hadhay ayuu kacaya, intaasuu ku dhammaysanaya. Marka waa kayfiyaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haba la yidhaaho dee culimmadu inta badan axaadiista Caaisha iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisu uma badnayn badda inuu fadhi ku tukadee, waa markii dambe uu daciifay ee dee ila markii horeba kii tukanayay ilaa xataa tarimat qadamaahu, ilaa lugihii labadii gomadood gondood ay marka waxa weeye dee barareenba, ay lugihii barareen. Laakiin halkan oo kalena markii uu daciifay ama dee xaaladihii aakhiru cumrigii uu dee xanuun iyo dacfi iyo wax yimaadeen ayaa markaa ay Caaisha tilmaamaysa axaadiista kale. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa dee kayfiyadan oo kalena in loo tukan karo, oo dee qofku saa u tukan karo sunnihii hadduu doono yaabaanu ma garanaysa xanuunsanayn, haddii saa u tukado inna uu fadhiisto, marka xoogaa uu hadhsantay uu kaco, intaa kusoo dhammaysto, kabacdina qiyaam kasoo rukuuco, way bannaan tahay. Inkastoo dee culimmada qaarkood yidhaaheen hadduu qofku salaadii fadhi ku bilowday sunnihii waa inuu ku rukuuco fadhi oo aanu soo kicin, fadhigaa rukuucdii kula yimaado. Laakiin alxadiisu xujatun calayhim, xadiiska xujo ku oo radinaya dee qolada marka maalikiyada iyo kamid iyo axnaafta iyo qaar kamida. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن منع قال حدثنا هشيم قال حدثنا خالد الحذاء عن عبد الله بن شقيق قال: سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تضوعه. أحمد بن منيع البغوي أو جعفر البغوي ثقة من رجال الجماعة. حدثنا هشيم، marka Hushaym ibn Bashiir Alwaasiti waa thiqatu min rijaal aljamaaca, waa nin thiqa ahoo dee macruufa. Marka dee asaaniidaba inta badan haddii Hushaym la idlaaqo dee waa isaga on kutubu sita, nin kale ma aha. Qaala xadathana Khaalidun Alxadaa, Khaalidun Alxadaa horena uu inoo soo maro, Khaalid ibnu Mihraan Abulmanaazil baa la yidhaahaa, Abulmanaazil. Marka Alxadaa waa dee kaboolaha, qofka ninkan kabaha tole xadaa la yidhaha, kaba tolaha, kan kabaha tole ee ayaa xadaa la yidhaha. Marka kabaha ma tole jirine, wuu la fadhiisan jiray. Marka nimankaana yajlis macahum maca alxadaa, kuwaas la fadhiisan jiro dee markaasaa la yidhi Khaalid alxadaa, kii kabaha, markaasaa dee iyagii loo nisbeeyey. Marka laakiin dee isagoo kabaha ma tole jirin. Can Cabdillaahi bni Shaqiiq, Cabdillaahi bni Shaqiiq Alcuqayli waa Basri, reer Basraa buu ahaayo, Muslim iyo afarta sunan baa usoo saaro, hiqatun thabtun. Qaala wuxuu uhi Cabdillahi bnu Shaqiiq: sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey, radia allahu canha, can salaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, salaadii rasuulka ilaahay baan weydiiyey. Can tadawucihi ka bedelo, salaadoo dhan maahee, can tadawucihi, tadawuciis baan weydiiyey. Waa bedel, marka badalu mima qablahu biicaadati aljaar. Marka salaada tadawuc ah bal sunnihii nabigaan weydiiyey. Faqaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam yusallii mid tukada leylan habeen, tawiilan, yani leylan waqti, tawiilan dheer, zamanan tawiil, zamanan tawiilan xilli dheer ayuu nebigu tukan jiray, macnaa qaa'iman xaaliya mid taagan. Marka waa markayn leylan zaman aynu tawiilanna markaa nacto ay uga dhigno ka bedelno. Kaana nabiyu sal Allah alay wasalam waxaa yusalli mid tukada leylan, yani waqti habeen buu tukan jiray, ka bedelo tawiilan dheer, zaman dheer buu tukan jiray, qaa'iman xaaluu yahay habeenkaa dheer iyo waqtigaa dheer mid taagan, qiyaam buu ku tukan jiray. Ama la yidhaho leylan Dawiilan nacti looga dhigaba oo leylan nactu ma noqonaysee, yani macnaa waxa weye mancuudkii baa xadfan oo markaa nactigii baa la baaqi yeelay. Marka waa xadfu lmancuut, yani marka mancuudkii mawsuufkii in la xadfo oo dee sifadii la baaqi yeelana fi luqati alcarab dee way ku bannaanta, cagsigana waa bannaantahoo in markaa mawsuufkii la baaqi yeelo marka sifadii la xadfaana way bannaanta, laakiin waa qaliil taas wain daliil jira. Wa kaana abuuhuma saalixan ay rajulan saalixan min xadfi nact mancuut wa ibqaa'i nact. Marka waxa weeye وما يلي المنعوت والنعت عقل، وما يلي المنعوت والنعت عقل يجوز حذفه وفي النعت يقل. Marka nactigii dee in la xadfo ayaa yar oo marka mancuudkii. Marka halkana waa sidii yusallii laylan tawiilan, laylan marka habeen dheer ayuu markaa tukanayay. Yusalli wuxuu tukanayay leylan habeen, dawiilan ay salaatan dawiila, wuxuu tukanayay habeenkaa salaad dheer ayuu tukanayay. Qaa'iman xaaliya habeenkaasoo dhan mid taagan. Wayusallii waleylan habeen buu tukanayay dawiilan ay salaatan dawiilan salaad dheer buu tukanayay. Qaacidan xaalu yahay mid fadhiya, mid fadhiya. Faidaa qara'a markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam akhriyo, wa huwa walxaale huwa isagoo qaa'imun taagan, rakac wuu rukuucay, wasajada wuu sujuuday, wa huwa qaa'imun isagoo de markaa taagan. Wa idaa qara'a hadduu akhriyo wa huwa jaalisun isagoo fadhiyana, rakaca wuu rukuucayay, wasajada waana sujuuday, wa huwa jaalisun isagoo markaa fadhiya. Xadiiska Muslim baa soo saara, waa xadiis saxiix. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dee habeen uu tukan jiray salaad dheer, qiyaamku tukan jiray dheer, yacni taagnaan salaad dheer. Marka qiyaamka dee oo waliba dee qiyaamkiina uu dheeraynayo. Habeenada qaarna waxa weeye ku tukan jiray waxa weeye qaacidan fadhi ku tukan jiray salaad dheer fadhi ku tukan jiray. Marka isagoo taagan oo dee marka uu tukado waxa weeye uu akhriyo oo qiraa'adii marka uu la yimaado isagoo taagan, dee wuxuu ka soo rukuucayay qiyaamka, rakaca wa sajada, qiyaamkaas ka soo rukuucay. Oo macnaa salaadii uu ku furfurtay qiyaam uu ku furfurtay waxba muu fadhiisanayn inta u hadhaye, dee markaa waa waxa weeye saasuu ku soo dhamaysanayo isagoo qiyaamkaas ka soo rukuucay. Haddii markaa isagoo fadhiyana uu markaa uu fadhi ku tukado oo uu dheereeyo akhriyo qiraa'adii, markaa isagoo fadhiya ayuu markaa rukuucayay, fadhi buu ku rukuucay oo muu kacayn, yacni intay hadhay, sida xadiiskii hore nagu soo maray. Oo waxaad moodaa xadiiskan inuu dee ka hor imanayo ama dee isdiidayaan xadiiska Caaisha haddaynu ka soo baxnay. Caaisha maxay tidhi? Dee nabigu calayhi salaatu wasalaam fadhi buu ku tukanay qiraa'o dheer, marka waxaa markaa 30 aayadood ama 40 aayadood in la egu hadhay ayuu kacayay, intaasuu qiyaam kusoo dhamaysanaya, dabeetana isagoo taagan ayuu soo rukuucaya. Xadiiskana muxuu leeyahay? Haddii nabigu waxa weeye fadhi uu ku bilowdo salaada uma kacayn, ee fadhigaasuu ku dhamaysanayo ku rukuucay, ee rukuucda umuu kacayn. Marka isdiidi maayaano dee axwaal kala duduwan baa lagu xambaaraya. Habeenada qaarna inuu saa samayn jiray, habeenada qaarna saa samayn jiray, saxaabada qaarna qaar walba qaarba inbay marka Caaisha deedkii horena iyada ka warantay, tanna iyada ayaa ka waranto, waa xaalado kala duwan ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku aragtay. Ee may odhan markaana sidaas buu samayn jiray nebigu, marka qaarkood saasuu ahaa, wuu tukan jiray habeen, marka xaalado kala duwan oo intuba ay bannaan yihiin ayay ka warramaysa. قال أبو عيسى حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد عن المطلب بن أبي الوداعة السهمي عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في سبحته قاعدا ويقرأ بالسورة ويرتلها حتى تكون أطول Xadiiskana dee Muslim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Dee rijaashanna waaba dee rijaashii hore inoo soo martay, dee Saa'ib ibnu Yaziid iyo Almudalib ibn Abi Wadaacata Assahmi iyo Xafsa waa saddex saxaabi. Marka xadiiskan waa saxaabiyun can saxaabiyin can saxaabi. Marka Saa'ib ibnu Yaziid waa saxaabi yar, Mudalib ibnu Abi Wadaacata saxaabiyu ka warinaya, isna dee Xafsa oo zawji nabiya calayhi afdal salaati wa atamu tasliim ayuu ka warinaya. Qaalat waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, fii subxatihi, sunnihiisa, subxa adeer sunnihii baa loo jeedaa, fii subxatihi sunnihiisa wuxuu ku tukan jiray, qaacidan xaali yahay mid fadhiya. Oo dee nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnaha fadhi buu ku tukan jiray. Waxaa bannaan in sunnihii lagu tukado fadhi, walow qofku yaanu wax ciladaba yaanu qabin, xanuuna ama cilla yaanu qabin, waa wax iska bannaan. Laakiin dee qofkii markaa yani waxa weeye alqaacidu yani waxa weeye cala nisfi min ajri alqaa'im. Marka kii qiyaamka ku tukanaya salaadii sunnaha ahayd iyo kii fadhi ku tukanayaan cudurdaar lahayn isku ajar maaha. Ee kaa fadhiga ku tukanaya, kaa waxa weye qiyaamka ku tukanaya nisfu ajriya, ajarkiisa waxa weye kala barhkii buu helaya. Marka qofkan waxaa ka maqan salaadiisii, dee ajar baa ka maqan. Haddaan marka cudurdaar u leeyahay waa halkeeda, laakiin dee hadduu sidiis marka, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam saa maaha isagu, oo dee isagu hadduu xitaa fadhi ku tukado yani waxa weeye ma la odhanayo cala nisfi weeye ajarkiisu, saa maaha. Calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Yusallii wuxuu ku tukan jiray nabigu fii subxatihi salaadiisa sunnaha qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya. Wayaqra'u wuu akhriyi jiray bisuurati suuradda, suurad buu akhriyi jiray. Wayuratiluhaa suuraddaasuu tartiilin jiray, si degan buu akhrin jiray, aad u degan oo xuruuftii buu oogayaa, muujinayaa si fiican oo degan oo aan degdeg ahayn iyo xadartoonna ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray. Waana dee sidii qaalibka u ahayd, oo dee tartiilkaasi waa ta'ani in si yani waxa weeye degan loo akhriyo qur-aankii oo aan la dedejin, oo dee qofkii qur-aankii u fiirsado ku tadabburo. Wayuratiluhaa wuxuu u akhrin jiray suuradaas si degan oo muratala uu tartiilin jiray, xataa takuuna ilaa ay ahaato adwala mid ka dheer suuraddaasi, mid ka dheer, min adwala minhaa mid iyada ka dheer. Tartiilka uu tartiilinaya daraaddeed ayaa waxaa laga yaabaaba suuraddii sabixismo oo kale inuu tartiilinayo, tartiilka uu tartiilinayo inay kaba dheeraata laga yaabaa suurad ka dheer oo masalan oo markaa dee tabaarig oo kale inay ka dheeraato ayaa laga yaabaa. Sababtuna waa tartiilka uu tartiilinayo, uu si degan oo ta'ani ku jiro uu akhriyay. Wayuratiluha wuu tartiilinaya xataa takuuna ilaa ay noqoto adwala mid ka dheer, min adwala minha mid ka dheer, bisababi tartiil. قال أبو عيسى: حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا الحجاج بن محمد عن ابن جريج قال أخبرني عثمان بن أبي سليمان أن أبا سليمان مركا أن أبا سلمة ابن عبد الرحمن أخبره أن عائشة رضي الله تعالى عنها أخبرته أنه لم يمت، أنه صلى الله عليه وسلم نبيه لم يمت مودما حتى كان أكثر صلاته إلى مركز صلاة وحوية بدن كذا وأها ونقضي، وهو حتى كان أكثر صلاته إلا حتى وجد مركز كان دي تام من كدغنا وذو تمام ما برفع يكتفي حتى كان حتى وجد أكثر صلاته إلى صلاة بدن كذا ay noqotay oo la helay. Huwa walxaala huwa isagoo jaalisun fadhiya, oo bimacnaa uu de sunnihiisa inta badan uu ku tukan jiray fadhi. Waa markii dee nabiga calayhi salaatu wasalaam cuslaaday ee uu daciifay ee uu xanuustay ee xanuunkii wax ku soo kaceen, markaas dee fadhi buu iskaga tukan jiray, oo dee fadhiga u qaalib ahaa sunnaha fadhigu ku tukan jiray calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waana laakiin sunnihii dee salaad akharu salaati waxa weeye waa salaadii sunnahaba loo jeedaayo, markaa waa salaad makhsuuso ah, waa caamun uriida bihi alkhusuus walmuraadu bihi annaflu, sunnihii weeye. Amaa dee faralkii isagu qofku markaa dee haddii aanu wax cudurdaar, hadduu cudurdaar leeyahay, salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan baa la yidhi, laakiin haddaan wax cudurdaar lahayn kama ansaxaysaba, si kale iyadu ku ansixi mayso. Marka xadiiskan de Muslim baa soo saaray, rijaashiisuna waa macruuf, oo dee raggaa inagu cusubna waxa weeye waa niman dee thiqaad oo iyaguna dee waxa weeye Muslim baaba xadiiska soo saaray. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته.
صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب في بيته وركعتين بعد العشاء في بيته. Xadiiskanna dee Bukhaari Muslim baa soo saaray, dariiqan dariiqan ahayn bay kulle ku soo saareen. Dee dariiqanna waaba dariiq markaa fii gaayati sixo oo dee rijaashan dee waa rijaalayn garanayno, Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Culaya weeye, dee Ayuub iyo dabaqada ragga ka Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Culaya weeye. Can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asikhtiyaani can Naaficna, dee Naaficu lmadani, famaalikun can Naaficin can sayidi waziida maali Shaafici faaxmed, waa ragga deynta la yidhiba silsilatu dahab. Naafic marka Maalik can Naafic can Ibni Cumar kadee Bukhaari laha asaxu alasaniidi kulliha fi dunya, asaaniidoo dhan adduunyada waxa ugu asaxsan Maalikun can Naaficin can Ibni Cumar. Inkastoo dee culamada qaarkood yidhaaheen Naaficba waxaa ajal waxaa ka jaliilsanaa ka ahbatsanaa Cubaydillaahi ibni Cumar Alqawaariiri Almukabar ayaa Naafic xagga xifdigaba ka itqaansanaayo, in la yidhaaha ay ahayd Maalikun can Cubaydillaahi ibni Cumar can Ibni Cumar, marka saasoo kale in la yidhaaha ay ahayd. Laakiin dee Bukhaari sidan buu doorto, imaam waxa weeye isna ahaa waxa weeye imaam dunyaaba dee ahaa ayaa saan doortay. Marka can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la tukaday, rakcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, qabla duhri. Dee lama tukanoo kuma jamacsan, uma jeedo waan la jamacsado, dee waan ku xidhaye, bimacnaa dee isaguna wuu tukaday, anna waan tukaday, oo de markaa isagoo tukanay anna kaga daydo, anna gaarkayganu tukado. Dee waa raatibadiyo, dee iyada lama jamacsado, dee lama jamacsado, dee nimanay soo aroorin in la jamacsado. Laa yushracu, looma sharciyo, aljamaacatu, jamaacadii waxa weeye salaatu araatibati fi jamaaca, in jamaaca lagu tukado iyado markaa dee mashruuc ma aha, sunnana ma aha dee. Laakiin marmar haddii dee qofku iska sameeyo waa caadi, oo dee ama qofku barayaa salaadii ama dee si aan min ghayri qasdin buu qofka iskaga xidhay qof kale, dee taasi waxun dee marmar saa u dhaca waa dee iska un. Laakiin in dee sulayidhaho waa sunne oo la isugu yeedho oo la isugu habar wacdo oo la iclaamiyo, sida dee markaa hadda dhacdhacda mararka qaarkood dhacdo oo dee tilmaamaysa dee in dee hadyigii nebiga iyo dee sunnihii nebiga iyo laga aad moodo waxa weeye in qaafil laga yahay, in markaa salaatuleylkii oo kale waxaan Ramadaanta ahayn in markaa lagu tukado jamaaca mashruuc ma aha, sunnana ma aha, oo sunno ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marmar way soo aroortay dee markaa inuu saxaabada ku xidheen isagoo gurigii, sida Ibnu Cabaas inoo soo hormartay, Ibnu Cabaas oo kale markuu gurigii waxa weeye habaryartii Maymuuna uu markaa u hoyday, waa kii dee ku xidhay, ilmo yar buu ahaa, nebigu doonayay markaa dee inuu arko salaadiisa. Cabdillahi ibn Mascuud way soo aroortay inuu ku xidhay. Saasoo kale dee markaa way dhici kartaa marmar min ghayri qasdin, idaan u qasdin, iyadan la isugu habar wacan, iyadan la muujine. Laakiin in la yidhaaho qiyaamuleyl aan Ramadaan ahayn baa la isugu habar wacanaya, la isballansanaya, oo markaasaa waxa weeye la isu yeedhanaya, markaasaa waxa weeye la muujinaya, la idhaarinaya, shaashada loo shidaya, dadka loogu yeedhaya, taas waa khilaafu sunna, waana ghaflatun can sunna weeye. Marka taasoo kale wax sunnada khilaafsan weeye. Dee marka wax dee hadyigii nebiga shaciirada dee markaa salaada yani waxa weeye ay shaciiradeedu tahay ama shaciiradeedu tahay jamaacadu waa faraa'idii, salaatu taraawiix, kuwaasaa la sunneeya, kuwan kale waa khilaafu sunna, khilaafu sunna weeye. Haddii la yidhaho marmar buu nabigu samayn jira, annagoo marmar baan samaynaa, dee markaa qaabkuu samayn jiray u sameeya, hana isugu habar wacanina. Dee guryihiina laba dee dadku hadday isugu tagaanoo aanay muhana muujinina, laakiin in la muujiyo, la isballansado oo habeenkaa isukan keeno, waxaasi dee taasi hadyigii way khilaafsan tahay, mana aha dee mid sugan, asalna kuma laha dee shareecada iyo hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mafsado kalena way ka dhalanaysaayo dee marka saas oo kale dad culummo ahoo dadku ku daydaanoo dee la aaminsan yahay oo dee diintooda ay markaa taasoo kale sameeyaanoo ay ummadda isugu yeedhaan oo shaashadihii la shido, dadkii cawaamta ahaabaaba u qaadanaya inay sunnaba tahayba, dabeetana waxaan diintii ka mid ahayn baa laga yaaba inay ictiqaadaan oo ay sameeyaan oo kaga daydaan. Marka dee nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee mararka qaarkood shayga wuxuu isaga dayn jiray xataa laa yudanna inuu waajib yahay ama shaygani diinta ka mid yahay ama shaygaas saa yahay ama dee dadku si kale u qaadan. Taa qudheedana de in la muraaceeyo dee culimmadu muraacayaan baa muhiim ah. Qaala Abu Ciisa صليت. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي بن لا تكد، ركعتين، laba ragcadood baan la tukaday، qabla الظهر، marka laba ragcadood baan la tukaday oo duhurka horeeya, waa raatibadii, oo isna wuu tukaday, anna waan tukaday, gaar baan u kala tukanay. Wa ragcatayn, iyo laba ragcadood, bacdahaa, oo duhurka ka dambeeya. Wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda almaqribi, fii beytihi baan kula tukaday. Wa ragcatain, iyo laba ragcadood, bacda cishaa, cishaa ka dambeeya, fii beytihi, gurigiisaan kula tukaday. Marka xadiiskan Bukhaari Muslim baa soo saaray min gayri hada alwajhi, laakiin wejigan weji aan ahayn ayuu ku soo saareen. Xadiisku wuxuunu tilmaamayaa raatibadii markaa dee mu'akadka ahayd, oo dee raatibada mu'akadkeed waa 10. Marka 10kiibaa subaxii baa ka maqanun, intii kale markaa waa la sheegay. Waa laba ragcadood oo duhurka ka horeeya, laba ragcadood ka dambeeya, laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya, laba ragcadood oo markaa cashaa ka sideed. Marka waxaa lagu darayaa oo 10 ku noqonaya labada ragcadood ee markaa waxa weeye dee subaxii, ee raatibadii subaxa. Marka taana dee xadiiskan ku xigaaba dee inoo sii sheegaya. Waxaa kaloo xadiiska dee ku sugan in nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray guriga, oo dee waxa weeye salaada waxaan salaada faralka ka ahayn waxay ku fadli badan tahay qofku inuu gurigiisa ku tukado. Salaad subax guriga inaad kusoo tukato, yacni ragcatayn fajri, cishihii saasoo kale qofku inuu gurigiisa ku tukado labadii ragcadood ee markaa ka dambeeyey. Marka saasoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam dee gurigu ku dadaali jiray in markaa uu ku tukado. Marka iyadoo haddana dee marka waxa weeye dee masaajidkiisa uu fadli weyn u sheegay, ayuu haddana gurigiisa uu ku tukan jiray wixii raatiba ama sunnayaal oo dhan in guriga lagu tukado ayaa fiican. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: وحدثتني حفصة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي ركعتين حين يطلع الفجر. وابن عمر وضح حديث طريقي هرون ماشي راتبadii mu'akadkeed maxaa ka dhinnaa? Marka waxaa ka dhinnaa dee labadii ragcadood ee subaxii. Labadii ragcadood subaxii isagu nabigu isagoo tukanaya muu arag dee Ibn Cumar muu arag dee sida uu xagga xadiiska xagga dambe Ayuub sheegayo, laakiin dee waxa uu u sheegtay Xafsa u sheegtay. Markaasuu sheegay kuwan ana arkay, kana dee Xafsa ii warantay. Waxadatatnii Xafsatu, Xafsa ii sheegtay, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana yusallii rakcatayn, inuu tukan jiray laba ragcadood, xiina yadlucu alfajru, markaa uu waagu markaa uu baryo. Oo labadii ragcadoodee yani waxa weeye subaxii weeye, raatibadii subaxii, iyaguna markaa 10 bay ku noqonayaan. Dee kuwo kalena waa tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, arbacan buu tukan jiray qabla duhri, oo dee iyaduna uu dee nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha tay kama buu teginba weligiiba. Waxa uu tukan jiray markaa arbacan markaa qabla alcasri, raxima Allahu imra'an sallaa arbacan qabla alcasri. Saasoo kale marka qaarkoodna qabla almaqrib wuxuu tukan jiray laba ragcadood. Axaadiis marka sunayaal kale oo dee soo arooray uu salaadaha horta tukan jiray way jiraan, laakiin 10kan maxaa la yidhaahaa? Alrawaatib almu'akada weeye, waa kuwa mu'akadka ahaa iyaga la daa'imaya, sinaba aan looga tegayn. Kuwaana de iyaga waa sunno, qofka hadduu la yimaado dee marka nebigu ma daa'imin, laakiin mararka fadli baa loo sheego, dee ajirka wuu helaya. Qaala Ayuuba, Ayuub wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u malaynayaa, hu oo Naafic ah, qaala inuu yidhi: khafiifatayni, laba ragcadooda khafiifa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sida hore soo marnay labada ragcadood ee dee raatibat alfajri wuu khafiifin jiray. Marka xadiiskan Bukhaari Muslim baa soo sar, waa kii hore un. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري عن جعفر بن برقان عن ميمون بن مهران عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم ثمانية ركعات، ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء. قال ابن عمر: وحدثتني حفصة بركعتي الغداة ولم أكن أراهما من النبي صلى الله عليه وسلم. Xadiiskana dee horta Bukhaari baa soo saaray, lafdi kaleba ha ku soo saaray, dee lafdigu isku dhow yahay waa iska un, laakiin dariiq kaleba ha ku soo saareen. Marka dee Qutaybana waan garanaynaa, Marwan ibnu Mucaawiyat Alfazaariyu waa ninkaa markaa reer Kuufa buu ahaa, hiqatun xaafidu min rijaal aljamaaca. Jacfar ibnu Burqaan buu ka warinaya, isna waa Alkulaabi, waa nin saduuqa oo dee xadiiskiisu iska xasanya, laakiin dee Zuhri markuu ka wariyo waa yahimu baa la yidhi. Waxa uu ka warinaya isna Maymuun ibnu Mihraan Aljazari. Marka Markaa nin hiqa ah oo faqiih ah oo macruufa buu ahay. Muslim iyo afarta sunan baa markaa Muslimna wuu xujaystay, afarta sunanna wuu soo saartay. Reer Kuufu ah, markii dambena Riqa ayuu dego markaa, laakiin reer Kuufu ah. Can Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: xafidtu min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan ka xifdiyey 8 rakacaatin, 8 ragcadood ayaan anigu arkay oo ka xifdiyey. Waliba rawaatibtii mu'akadkeed weeye, waa xadiiskii hore unbuu sii adkeynaya. Rakcatayni qabla الظهر warakcatayni bacdaha warakcatayni bacda almaqribi warakcatayni bacda alcishaa, waa sideedii. Qaala Ibnu Cumar, marka intaa isaga nebigu ka arkay, isagaa ka arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ibnu Cumar: waxadatatnii Xafsatu birakcatay alghadaati. Xafsa waxay ii sheegtay, anugu kama arage, inuu markaa nebigu labada ragcadoodna iyagana daa'imi jiray, birakcatay alghadaa, labada ragcadood ee fajarka inuu daa'imi jiray. Walam akun maan ahayn walam akun ma iyo araahumaa markaa mid ka arkay humaa labada ragcadood min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, anuu nebiga kama arag buu yidhi, nebiga kama arage labada dee waxay ii sheegtay Xafsa. Marka dee waqtiyada qaar aanu ka arag bu xadiiskan, laakiin dee xilliganuu nebigu tukan jiray wuxuu ahaa xilli dee markaa dee habeen ah oo xilliyadaasoo kale guryaha lama tegi jirin, markaa ma ogaan karo dee markaa saasay dee kule shuraaxdu ku caleenayano, dee ma ogaan karo xilligaasoo kale unbay leeyihiinoo dee salaadaa subaxdee qofna guri tegi maayo, waa xilli la taga ma aha. Markaa saasaanu isagu arag ee dee wuu ogaa inuu tukadee, wuxuu intan anaga arkay, taana waa la ii sheegay, laakiin intaana indhahayga saaray anaa ka xifdiyey, anaa markaa ka dabdiyey, saasoo kale. قال أبو عيسى: حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف قال حدثنا بشر بن المفضل عن خالد الحذاء عن عبد الله بن شقيق قال: سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت. Marka sheekhu Tirmidi Abu Salama Yaxya ibn Khalaf Albaahili Aljubaari waxbaa la yidhaha ninkaa, markaa waa nin hiqo ahoo mayba nin saduuqa, waa nin saduuqa, waa nin saduuqa. Xaafidku saas ka cabiraya, laakiin dee Muslim waa xujaystay, culamada qaarkoodna dee way tawsiiqiyeen, laakiin Muslim iyo asxaabu sunan qaar ka mid way u soo saareen. Xadathana Bishr bn Lmufadal ibn Laaxiq Arraqaashi, Riqaashi waa ninka Raqaashiga ahaa ee marka reer Basra ayuu ahaa, waa hiqatu min rijaal jamaaca. عن خالد الحذاء، خالد بن مهران الحذاء أبو المنازل، عن عبد الله بن شقيق العقيلي، isna hore inoo soo maray, Muslim iyo afarta sunan baa u soo saaray. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Shaqiiq taabicigaas: sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey, radia Allahu canha, can salaati rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam, salaadii rasuulkaan weydiiyey. Marka hore waa xadiiska horuu inoo soo marayba oo salaadii weydiinayana marka can tadawucihi, sunnihii. Qaalat waxay tidhi: kaana yusallii, wuxuu ahaa nebigu sal alla alay slam mid tukada qabla aduhri ragcatayn wa bacdaha ragcatayn wa bacda almaqrib ragcatayn wa bacda alcishaa ragcatayn wa qabla alfajri sintayn. Waa tobankii sunan rawaatibtii mu'akadka ahayd. Marka dee sidan marka xadiiska dee Muslim hore inoo soo maro, Muslim baa soo saaray sidan markaa lafdiga dee wax ku dhow ama dee adigu saas oo kale dee naxwahu buu soo saaray. قال أبو عيسى: حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال: سمعت عاصم بن ضمرة، عاصم بن ضمرة أيان مقلي، سمعت عاصم بن ضمرة. مركز عاصم لما مقلي إساقا، وإنما يسمع الأصوات، مركز صوت كالا مقلع، مركز من حذف المضاف وإقامة المضاف إليه مقامه. Marka samictu Caasima bna, ay qowla Caasima bna, ama kalaamkiisaan maqlay, ilaa daatooyinka lama maqle, waxaa la maqlaa aswaada. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال: سمعت عاصم بن ضمرة يقول: سألنا عليا كرم الله وجهه عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم من النهار. يقول وحن مقرب عاصم له يقول حال كونه ليه: سألنا waxaanu weydiinay Caliyan Cali karama Allahu wajha. Markaa dee ninkaa Caasimna waa nin saduuqa oo reer Kuufa buu ahaayo, afarta asxaabu sunan baa u soo saaray. Sa'alnaa Caliyan, Cali baan weydiinay, karama Allahu wajhahu, can salaati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, salaadii rasuulka Ilaahay baan weydiinay, min annahaari, Marka uu dee maalintii tukan jiray, marka hore dee qiyaamu leyl baanu kusoo jirnay, kabacdina rawaatibtiibuu dee markaa wax ka mida sheegay qaabka nabigu u tukan jiray. Halkanna markaa si guud ahaanba nabiga waxaan u weydiinay bal maalintii salaadihiisana yani waxa weeye nooga waran. Faqaala wuxuu yidhi: innakum idinku laa tudiiquuna daalika, ma karaysaan. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa siduu u tukan jiray iyo siduu u daa'imi jiray, yaanay badanba, laakiin dee siduu u daa'imi jiray cala dawaam uma daa'imi kartaan. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa waxaanu ku nidhi: man adaaqa daalika, man adaaqa kii kale daalika kaas ee minaa annaga naga mida, xaala kownihi minaa xaalu kaas naga midi annaga, sallaa dee wuu tukanaya. Markaa bal adigu noo sheeg ninkii dee Ilaahay waafajiye kari karaana dee markaa wuu tukanayaa. Dee nebi si qaabku nabigu u tukan jiray, siduu u daa'imi jiray, khushuucdii iyo bal wixii kii dee kari kari waayaana dee waa dee halkeeda Ilaahay waafajin waayaa, dee bal adigu noo sheegunba horta. Faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa kaanat ishamsu min haahunaa, idaa kaanat ashamsu qoraxdu markay ahaato min haahunaa halkaa, yacni xaggaa dee bariga markay ahaato, ka hay'atihaa min haahunaa marka ay dee yani ay ka hay'atihaa min haahunaa, yani ay la mid noqoto waxa weeye hay-adeeda min haahunaa halkaa oo dee markaa maqrib ah, cinda alcasri hay-addaasoo ay noqonayso casarka agtiisa, sallaa rakcatayni laba ragcadood buu tukan jiray. Bimacnaa kaanat ishamsu min haahuna markay qoraxdu yani waxa weeye bariga ahaato halka ay markaa ay galbeed noqoto casar marka la joogo ay joogto, marka casar marka la joogo halkay joogto, markay joogto halka bariga kaga beegan, halka bariga kaga beegan saas oo kale. Macnaa markay qoraxdu yani waxa weeye casar kale ay meeshay joogto casarka, yani habeenka zawaalka intii wixii markaa masaaga ee gelika dambe casarka meeshay joogto, marka halka ay joogto halka bariga kaga beegan markay joogto oo markaa ayuu laba ragcadood tukan jiray. Marka waa waqti duxaa, waqtigii duxada. De marka halkii casar joogto halka ku beegan waa ilaa sagaalada iyo tobanadoo kale meelahaasoo kale, oo halkan de casarkii ilaa markaa saddexdii iyo barhkii afartii meelaha markay saddexdii iska tahay qoraxdu markay meelkaa beriga ay markay meesha xagga zawaalka ka marayso waxa weeye marka waxay ku dhowaatay dee maqribkii, maqrib bay ku dhowaatay halkaa dee halka ku beegani waa waqti duxaa, macnaa waqtigii duxada un ayuunbuu dee u sheegay. Idaa kaanat ishamsu markay qoraxdu tahay min haahunaa xagga bariga, ka hay'atihaa min haahunaa cinda alcasr, marka hay-adeeda ay noqoto qaabka ay noqoto min haahunaa halkaa oo waxa weeye maqrib ah, cinda alcasri casarka agti, oo marka waxa weeye sallaa rakcatayni laba ragcood buu tukanay. Waidaa kaana markaa dee waa salaatu duxii, nabigu calayhi salaatu wasalaam dee markaa salaatulfajrigii markuu soo tukado ee dee markaa waqtulkaraaha uu baxo, dee waxa uu xigay waxay ahayd la tukan jireen salaatu duxaa, tiibuu tilmaamaya iyo xilliguu tukan jiro waa waqtiga markaa dee waqtigeeda fadliga badan ee ah xiina tarmadu lfisaalu, xiina tarmadu lfisaalu, markaa ay cagabidhiyoodaan nirgihii yaryaraa ay qoraxdu kululaato sagaalka ilaa sagaalkii barhka ilaa tobanka meelaha qoraxdu kululaato ay nirgihii yaraa markaa cagabidhiyoodaan ay markaa xajin waayaan, markaa ay tagaan markaa meel hadha iyo wax noocaasa doontaan, markaasoo kale nebiga caleyhi salaatu wasalaam tukan jira. Waa waqtigeedii fadliga badnaa, laakiin waqtigeedu waa yani waxa weeye cinda tuluuci shamsi qadra rumxin, marka dee waqtu karaaha qoraxdu ay soo baxdo ee waqtul karaahana uu suulo ee uu tago ilaa dee 20 daqiiqo rubuc, yani 15 daqiiqo meelahaasoo kale laga joogo intay soo baxday ayaa dee waqtigeedii markaa uu yahay markaasuu ka soo bilaabay waqtigeeda fadliga badna waa taa. Marka waa halkan uu sheegayo Cali bin Abi Taalib. Waidaa kaanat ishamsu markay qoraxdu tahay min haahunaa halkaa oo dee yani ah waxa weeye qorax ka soo bax, ka hay'atihaa min haahunaa marka ay markaa noqoto hay-adeedu cinda duhri duhurka markaa halkaa duhurka oo kale, sallaa arbacan afar buu tukan jiray, afar ayuu tukan jiray. Oo markaa qoraxdii marka ay meesha markaa duhurka yani markaa dee zawaalka dabadii halka duhurka markaa uu joogo markay joogto meesha ku beegan marka waxa weeye dee mashriqii meesha ku beegan afar buu markaa tukan jiray.
Marka taasna marka wuxuu tilmaamayaa waa salaadii duxada unoo haddana dibun magaran loo sii dhigay oo zawaalkii lagu dhoweeyey oo taasoo kale uu tilmaamaya. Wayusallii waa tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam qabla aduhri, duhurka markaa hortii, arbacan afar, waa afartii markaa raatibada ahaa ee markaa dee laba raatibo mu'akada, afartan iyada qudhoodu waa raatibo, iyada qudhoodana dee xadiiska Caaisha ooba ku soo arooray kaana laa yadacu arbacan qabla duhri. Xadiiska Caaisha nebigu afar kama tegi jirin duhurka hortii, afar ragcadood weligiiba kama tegi jirin saasoo kale markaa. Laakiin dee culimmadu waxay idhaaheen laba unba marka raatiba mu'akada ah, labana waxa weye markaa waa raatiba ah ghayru mu'akada. Laakiin haddana xadiisku muxuu tilmaamayaa dee markaa afartaaba inay markaa nebigu aanu ka tegi jirin. Wa bacdaha ragcatayni, laba ragcadoodna yani waxa weeye wa bacdaha wuxuu tukan jiray wa yusallii bacda duhri ragcatayni wa qabla alcasrina arbacan, afar buu tukan jiray. Oo de markaa raatibadii mu'akadada ahayd maaha, waa raatiba qabla casri, laakiin tani mu'akada ma aho, dee raatibada mu'akadada ah markaa casarku leeyahay waa ragcatayni, marka isagu de waxa weeye ma lahaba marka, laakiin mararka qaarkood raatiba ghayr mu'akada ayuu leeyahay oo ah marka afartaa qabla alcasri ah. Raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan yafsilu bayna kulli rakcatayni, laba ragcadooda kasta markaa wuxuu nabigu ku kala faslin jiray bitasliimi, salaamad naqsi, labada ragcadoodba salaamad naqsi. Markuu markaa dee afar tukado, afartaa casarka ka horeeya ama afarta duhurka dee ka horeeyaba muxuu idhin jirin wasli ee uu faslin jiray. Wamathnaa mathnaa, laba laba uu tukan jiray salaatu leyli. Markaa riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi wannahaari mathnaa mathnaa, saasa salaada asal u ah in markaa dee fasliba xaaladii nabigana saasa u qaaliba marka in laba laba la tukado. Bitasliim salaama naqsi buu ku kala faslin jiray cala almalaa'ikati uu salaamayo, salaan uu salaamayo cala almalaa'ikati malaa'igta almuqarabiina, markaa malaa'igtii muqarabiinta ahayd, والنبيين iyo nebiyiintii, waman tabicahum iyo ciddii raacda ee min almu'miniina mu'miniin ahaatay, waalmuslimiin iyo muslimiintii. Marka de markaa waa un yani waxa weeye waa salaantaas wuxuu ula niyoon jiray marka inuu salaamo ciddii midigta ka xigta ee mu'miniinta ah, yani malaa'ig ah ee marka iyo de yani mu'miniintii waxa weeye jinnigoodii, mu'miniintii jinniga iyo insigii mu'miniintoodii intiiba iyo muslimiintiiba ay buu ula qastin jiray. Culimada qaarkoodna waxay dhaheen maya, de wuxuu ula jeedaa tasliimadani waa tashahudka, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiina, waa tashahudkii markaa salaantii la salaamayey ee marka waxa weeye dadkii saalixiinta iyo addoommadii Ilaahay baa loola jeeda. Xadiiska markaa dee isnaadkiisu waa xasanoo waxaa ku jira Caasim ibnu Damrata ayaa ku jira Alkuufi, waa nin markaa saduuqa, dee markaa raggaa dee itqaankoodu dee xoogga badnaa ma aha, xadiiskoodu markaa dee uu iska noqonaya xasanka, Tirmidina xasanun buu odhanaya oo Tirmidina wax taxsiininaya xadiiska. Qaala Abu Ciisa baabu salaati duxaa. Waxaynu weli ku jirnaa cibaadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dee cibaadadii nabiga ee sunnayaashii gaar ahaan iyo tadawuciisii ayaynu ku jirnaa. Marka halkan sheekhu wuxuu ka galay salaati duxaa, salaaddii markaa adduxaa oo salaad aad iyo aad u qaali ah, axaadiis fara badanna ku soo aroortay iyo fadligeeduna aad iyo aad u weyn yahay. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray, saxaabadana uu kula dardaarmay. Axaadiista qaarkoodna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi salaatu alawaabiin xiina tarmadu alfisaal. Marka salaada markaa awaabiintu dadka markaa yacni soo noqoshada badan Ilaahay u soo noqda ee rujuuca badan ee awaabiinta saalixiinta mar walba Ilaahay u soo noqdaa waa salaatu, taasuu ku magacaabay salaatu alawaabiin. Waaba salaadii markaa qofka tukadaa waa qof awaab ah, waa qof walba xilligaa dee la sunneeyey ee xilligaa salaadu ay leedahay waaba xilligii macaashka, waa xilligii ganacsiga, waa xilligii suuqa, waa xilligii shaqada. Marka qofka waxa weye isagoo macaashkiisii iyo shaqadiisii iyo howlihiisii iyo danihiisii ku dhex jira Ilaahay soo xasuustay, masaajidka soo aaday, laba ragcadood markaa duxaa tukaday, ama waa kaa intuu ka yar dhex baxay shaqooyinkii iyo wuxuu hayay. Marka waa awaab, waa qof marba Ilaahay soo xasuusanaya, u soo noqonaya. Warkaa waa salaad aad u qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan. Salaatu alawaabiina xiina tarmadu alfisaal. Baabu salaati الضحى أي باب الصلاة التي تفعل في الضحى. الإضافة هنا على معنى في وي صلاة الضحى.
Ay asalaatu allatii tufcalu fii waqti duxaa, waqtiga markaa duxada barqada salaada la sameeyo ee la tukado. Qaala Abu Ciisa: xadaثana Maxmuud ibnu Ghaylaan قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا شعبة عن يزيد الرشكي قال سمعت معاذة قالت: قلت لعائشة رضي الله عنها، رضي الله تعالى عنها. Marka xadiiskan de rijaashana waa hore inoo soo mareen oo way naqaanaayo. De Abu Daawuud Tayaalisina dee waaba ninkii saaxibulmusnad oo markaa horena uu inagu soo noqnoqday, Sulaymaan ibnu Daawuud ibnu Jaaruud الطيالسي. حدثنا شعبة عن يزيد الرشكي. يزيد الرشكي baa markaa inagu cusub, يزيد بن أبي يزيد الضبعي، markaa waa nin thiqa oo rijaal jamaaca reer Basra ahaa weeye Yaziid الرشكي, oo markaa nin caabida buu ahaa. Rishkina waxaa loogu bixiyaa la uu garh weynaa, aad buu u garh weynaa baa la yidhi. Marka qofka dee kabiiru lixya ayaa rishki la yidhaahaa. Marka dee aad buu garhkiisu u weynaa baa la yidhi, xataa qiila ina caqraban dakhalat lixyatahu faaqaamat biha 3 ayaamin walam yashcur biha, ilaa la yidhi marka dibqallooc baaba garhkiisii weynaa intuu galay ayuuba ku dhintay oo halkaasuu markaa dee galay. Dee garhkaa weyn buu ahaayo, markuu gudagalaybo dee ilaa 3 cishuu ku jiray, manuu dareemin. Bar dambe unba dee la ogaaday oo markaa garhkiisii oo garh weyn buu lahaa saasoo kale ah. Marka raximahullah. Qaala wuxuu uhi: samictu Mucaadata baan maqlay. Mucaadata markaa waa taabiciyad jaliila oo aad markaa dee caabidad ahayd oo macruuf ahayd oo binti Cabdilaahi Alcadawiya. Qaalat waxay tidhi, waa kutubu sita oo dhan bay ku sugan taho, rijaal min nisaa iljamaaca bade iyada rijaalun bade carabka la qabsadee, waa dumarkaa dee ay markaa jamaacadu usoo wariyeen bay ka mid tahay. Qaalat waxay tihi: qultu liCaaishata radia allahu canha, Caaishaan ku idhi: akaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma ahaa, yusalli duxaa, mid markaa tukada salaada markaa salaatu duxaa, salaada barqada? Qaalat waxay tihi: nacam, haa, arbaca rakacaatin, ay yusallii, markaa ficilkii baa qadaran, yusallii arbaca rakacaatin, afar ragcadood buu tukan jiray, wayaziidu, waa ziyaadin jiray, maa shaaa Allahu caza wajalla, intii markaa dee Ilaahay doono inuu markaa Ilaahay waafajiyo ziyaadin jiray. Xadiiskanna markaa Muslim baa soo saar, waana xadiis markaa saxiixo, dee rijaashiisuna rijaal markaa dee rijaasha siqaada weeye, Muslim baana dee saxiixiisaba ku soo saaray. Waxaa marka xadiisku tilmaamaya dee nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadihiisii cibaadadiisii wax ka mid oo salaatu duxaaba ka mid ahayd, salaad aad u qiimo badan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayba kullu sulaama, marka xubin kasta oo waxa weye mafaasisha qofka bini'aadanka, 360 xubin buu qofka bini'aadanka leeyahay, sadaqa calayhi sadaqa, sadaqa ku waajibtay, shukrinaq ah iyo sadaqo, maalin kasta inuu sadaqa ka bixiyo. Marka dee nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqaadkii uu sii sheegay, tacdilu bayna ithnain, marka maalintii markaad waxa weye qoraxdu soo baxdo laba qof baad markaa heshiisiinaysaa, u cadaalad samaynaysaa, u garnaqaysaa, yani waxay u kala xaq qaadaysaa, waa sadaqo oo dee xubnihii yani sadaqa ka ah. Watumiidu aladaa can ariiq, dhibaatadii baad dariiqa ka duwaysaa, marka waa sadaqo, waa sadaqa wey. Walkalimatu ayibatu sadaqa, wataxmilu rajula watuciinu rajula fii daabati, qofka baa daabadiisii marka alaab u qaadaysaa, u saaraysaa, caawinaysaa, waxaasoo dhan waa sadaqo xubnaha markaa dee laga rabay ah oo shukrinaqi ah. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wayujzi'u min dalik, waxaasoo dhan waxaa kaa gudaya, waxaa sadaqo 300 iyo xubnood lagu leeyahay, ragcataani, qofkii waxaa ka gudaya ragcataani yarkacuhumaa, laba ragcadoodoo uu markaa uu tukado waxa weeye fii waqti duxaa, waqtiga duxada. Marka waa salaad saa u qiimo badan. Waxaa xubnahaaga waxa weeye sadaqa lagu leeyahay 360-ka xubnood ee kugu yaala ee shukrinaq iyo sadaqo maalin kasta lagaa rabo, laba ragcadood oo salaatu duxaa marka aad tukato baa kaa gudayaba. Waa salaad saa u qiimo badan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dee afar ba hadda Caaisha inoo sheegtay, labaana ugu yar, labaa ugu yar. Marka dee arbaca rakacaadna marka way soo aroortay, afarna, sideedna marka way soo aroortay. Wada xadiiska Umahaana inoo iman doona. Marka afar iyo sideed iyo lix iyo markaa dee iyo markaa iyo lababa oo labada ugu yarba intaba soo aroortay. Laakiin xadiiska tilmaamaya inuu markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam 12 tukaday waa daciif isagu. Inta ugu badan ee axaadiista ku asaxay salaatu duxa marka waa sideed ragcadood, ilaa dee qofka ilaa laba ragcadood ilaa sideed marka uu tukan karaa. Madhabkuna de markaa kolley sida muctamadka madhabkana waa sideedda.
ويزيد ما شاء الله عز وجل. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا حكيم بن معاوية الزيادي قال حدثنا زياد بن عبيد الله الربيع زياد بن عبيد الله بن الربيع الزيادي عن حميد الطويل عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الضحى 6 ركعات. Marka xadiidkanna dee kole rijaashiiba rijaal nagu cusub baa jira oo ninka Xakiim ibnu Mucaawiyata Aziyaadi waa nin markaa Tirmidi baa la tafaruday oo Tirmidi unba usoo saaray, asxaabu yani shanta kale waxba ma soo saarin. Waa nin reer Basra buu ahaa, dee la garan maayo, nin la garanaya ma aha, waa nin majhuula. Xaafidku mastuur buu ka cabiraayo, saddex nin baa ka wariyo, waa mastuur ama majhuulul xaal waxay odhan jireen. Marka maadaama ilaa saddex nin ka wariyey, halkan wuxuu ka warinaya isna Ziyaad ibn Cubaydillaahi ibn Rabiic Aziyaad, wuu dhaamaayo isaga Ibn Xibbaan baa wasiqaada ku sheegay oo dee kaa cidna ma sheegin, Ibn Xibbaanna ma sheegin oo muu soo aroorin. Marka Ibn Abi Xaatimna oo dee muu sheegin, Bukhaarina markaa ma sheegin oo taariikhdii ragga iyagaaba laga helaa, ragga iska ragga noocaas oo kale ah. Laakiin halkan ninkan isaga Ibn Xibbaan baaba sheegay oo thiqaada ku soo ururiyo, wax la weheshadaa dee la helay. Walidaalika buu xaafidku marka wuxuu odhanaya maqbuul. Marka waa nin iska dhow dhow oo dee xaytu yutaabac wailaa falayinu alxadiid. عن حميد الطويل، حميد بن أبي حميد الطويل، عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي كان يصلي وحامدت كذا الضحى، صلاة الضحى، 6 ركعات، لح ركعات. حديث كسناد كيس ضعف waa ku sugan, laakiin de shawaahid buu leeyahay, duruq kalena buu leeyahay, axaadiis kalood markaa lixda iyaguna soo arooro salaatu duxa way jiraan. Ismana diidayaano dee xadiiskii afarta iyo kan lixda iyo kan sideedda intaba nabigu calayhi salaatu wasalaam axwaal kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ayuu tukaday, oo intaba de qofku inuu tukan karo oo qaarna akmal yihiin, qaarna aqalul kamaal yihiin, qaarna aqalu dee duxa intaba ugu yaray marka ay ku gudaysaba ay tahay, ayuu unbaa culimmadu ku kala xambaareen. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.